Maadaama nin geesiya tahay oo wiilyo Soomaaliya soo badbaadiyey oo taariikh wanaagsan ka galay xagga Rabbina ay wax weyn u yaallaan.
Gabadhi inay nafta ka baxday, ruuxdii iyo xididii iyo dhan dhaqaaqi waayeen. Markaa aragnay, waa aasno, maryo iyo waxbaa isugu habeynay.
Meela oo meela u fafaagteen waa ku aasteen.
Markaa isugu Waa sidii ugu xaarxaarnay, markaa u xaarxaarnay meesha waa ku aasnay.
Wiilkan hooyadiis shay tahay, qabiilkeeda waa qolama wiilka hooyadiis?
Wallaahi qabiilkeeda ma garanayo, laba waqti uun baa is aragnay annagoo gabadha.
Lahjadeeda say ahayd?
Lahjadeeda Reer waqooyi bay ahayd lahjadeeda.
Reer waqooyi. Reer waqooyi bay ahayd lahjadeeda. Etoobiya iska soo raacdeen? Xagee iska soo raacdeen?
Xuduudka, xuduudka.
Magaceeda maxay kugu sheegtay? Maxaa lay dhahay ku tiri?
Farxiyo. Magaceeda dhammaystiran iima sheegin, Farxiyo uun bay ii sheegatay.
Okay. Marka wax taleefonay waati iyo ma jirtaa markay dhimanayso?
Yo, annaga dhan dadka aan isla soconay iyo annagoo dhanba waxaana dadka tahriibka waxaa lagaga reebayay taleefanka. Adiis baa qaybta looga reebayay, intii lasoo dhuumatana Gondar baa looga qaadayay.
Marka wax telefoona ma wadato?
Annagaan wadan, xataa taleefon ma wadatid.
Tilmaam, tilmaam. Shay wagta ii tilmaam.
Marka ilmihii baa la ii soo dhiibay, ilmihii xanuunsan baa la ii soo dhiibay. Waxaa la yidhi ilmihii saas saas isa, laakiin ilmaha intaan la ii soo dhiibin isagoo xerada ku jira ka hor baa soo gudbiyey arrinta.
Waayahay, ii sheeg magacaa saddex, maxaa la dhahaa?
Cabdiraxmaan baa la yidhahaa.
Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa.
Cabdiraxmaan Xaan Siciid.
Xagee ku dhalatay, Cabdiraxmaano?
Soomaaliya.
Soomaaliya degmade? Reer Boosaasoda ta?
Haa.
Majeerteen miyaa ta?
Haa.
Okay. Waxaan rabaa inaad ii sheegto qisada wiilka aad hayso. Intaa ii sheekeynayso commentiga dadka qoray ama kaa xiraa ama ha ku mashquulin saa sheekada u fahmo. Commentiga la socoto waa qalqalaysaa, hadalka waa kaala lumayaa.
Walaa waxaa ku khalkhalada meesha ma yaalaan, soo maaha?
Hay, iga sheekay qisadan maxay tahay?
Ma bilaaba?
Haa.
Horta nin dhalinyaro sports ah baa wadankii ka ahaa, ma garatay? Malay maqlaa codkayga? Ma la maqlaa mise iPhone baa gashtaa?
Waa lagu maqlaa.
Aduu bishii saddexaad dhammaadkeeda waa wadankii ka yimid, ma garatay?
Waaya.
Wadanka markaa kasoo tegay Adiis baa imi, Adiis baa diyaarad kasoo raacay Gondar meeshay dhahaan. Markaa kasoo baxay baa waxa dhacday laba gabdhood baa meeshaas kasoo raacnay. Labadii gabdhood markaa meeshaas kasoo raacnay wada marnay haddana xuduudka xaggaas iyo Itoobiya iyo Suudaan, Soomaaliya maqal meel Matama la yiraahdo oo xuduudka Itoobiya iyo Suudaan ah. Haddana waxaa ku wada kulannay gabar. Goorta gabar ku wada kulannay, gabadhu gabar uur le bay ahayd.
Waaya.
Gabadhu goorta gabar uur la ahayd, meesha marka waxaa laga wada cabaa, waxaa meesha aan ku wada kulannay waxaa laga cabaa biyo. Qofkii soo tahriibay uun baa garanaya. Yar hadda Farxaan dhahaan aan in badan arrinta wada wadaagno, gabadha Minaal ay wada hadlaan baa soo maray meeshu. Marka waa meel biyaha waa la qodayo, biyo wasakh iyo waxaasaa laga cabaa, waa la nadiifsadaa. Meeshii baa biyo ku wada cabnay, biyo goortaa siiyey gabadha. Waa arkay marka inay uur leedahay. Dadku marka waa laba dumarku, dadna waa dad uurka qarsada, dadna waa dad uurka qarsan. Gabadhu marka dadka uurka qarsada bay ahayd. Marka fadhigeedaa ka dareemay inay uur leedahay oo dhowdhowdahay cagaho bararan. Waxaa ku yidhi, maxaa dhacay oo kusoo tahriibiyey? Waxay ku tiri, abuu duruuf bay soo tahriibisay. Waxaa ku yidhi, misaas ahaa? Waayahay, magacaa? Magaceedii baa weydiiyey. Hadalkiiba marka iska kaysoo xidhay arrimihii. Markaa dabca inaan ka wareysto dhaho, maxaa dhacay, maxaa ku helay? Ilaa qofka markaa wada tahriibaysaa waa la sheekaystaa, xoogaa yarkaa fursad isu heshaan, moogtahay. Kadib waxaa dhacday hadalkii marka iisoo gabagabaysay oo duruuf ay igu soo gabagabaysay, biyihii baa siiyey, biyihii baa madaxa ugu qooyey, waa soo kaxeeyey, gaarigii baa saaray. Marka dumarka iyo ragga isku mid looma kaxeeyo. Dumarka bajaaj waxaasaa lagu kala kaxkaxeeyaa oo baabuur baa habba meel baa la mariyaa, ma lugeyn. Kadib waxaa dhacday markaas haddana waxaa dhacday, waxaa nala keenay meeshii booyadda iyo laga raacayaa laisugu kaaya keenay meel u dhow. Meeshii waa ku wada kulannay, gaari baa nala soo wada saaray. Marka dadku markay soo tahriibayaan, dadna booyad baa lasoo saaraa, dadna waxaa lasoo saaraa gaari waaraada oo dad 60 iyo 70 iyo gaari baa laisu keenaa oo yacni kala xerooyin oo kala qayb qayba. Marka waxaa dhacday soo raacnay annagu in badan dee gaaja is arkaysaan, rafaad baa is arkaysaan. Cunnada xagga Itoobiya laga isticmaalo laftirkeeda dee dadka dhalinyarada Soomaaliya ka timaaday cunnada ma cuni karaan. Marka waxaa laga yaabaa in dadkii ay qadaan.
Aysan cunno cunin, wixii cunadiina nacfi uma laha moogta. Hadda sida canjeerada oo kale, waxyaabahaas oo kale dad aan u baran baa jira. Kadib waxaa dhacay markaa maalin in aanu saarnayn, gabadhii meeshii bay ku dhex foolatay. Noor baa qabtay, goortii nabar qabtay way foolatay. Yar dhalinyaro ay hadda agteeda taagan baa isla soconay, isagu markaa nala socday. Hadda dhowr dhalinyaro baa guri ku wada degannahay, laakiin asaga xaggaasaa iska soo raacnay asagana. Marka dhalinyartu waa la kala kaxkaxeeyaa, qayb waa la soo kaxeeyaa, safarkaa lagu soo daraa, qayb waa la reebaa, dad kale lala sugaa, wax waa la isku aruuriyaa, dadka waa laisu gudbiyaa. Meeshii markuu nabar ku dhex qabtay, booyadii ku dhex qabtay, gabadh Etoobiyaan nala socotay oo waxaan taqaanaa oo umulisa ahayd. Dadka Itoobiya ka yimaadeen xagga dhalmadu way nagaga fiican yihiin. Aduu alcamuum yaan sheeko badan kugu daalin, waxa dhacday gabadhii baa gabadhii umulisay. Anigina marka gadaal baanu fadhinay, inta Soomaalida ah gadaal baa la isla kaaya fariisiyey. Booyadda hore iyo gadaal iyo dhex bay leedahay. Markii gudaha loo galo xoogaa bay kor ka dulduleeshaa, loogu talagalay in laga neefneefsado, marka dadkaa lagu qariyaa. Aduu alcamuum gadaal markaan joogay, gabadhii marka labada lugood baa saa ugu kala qabtay. Markaa labada lugood saa ugu kala qabtay, gabadhii baa gabadhii ka umulisay. Markay ka umulisay, gaarigii baa gargaraacnay.
Kow.
Gaari marka wuxuu marayaa meel haraa oo kulul buu marayaa. Kadib gaarigii baa naloo istaajiyey. Markii la istaajiyey, gaarigii baa gabadhii kala degnay. Booyadii kor daboolkaa nalaga furay, waa ka degnay, hoos baa tagnay. Hoos markaan tagnay, marka har yar bay samaynaysaa booyadu, somaad arag dhanka qorax u badan tahay, dhanka kale har yaray samaynaysaa. Meeshii baa mare u gogolnay, gabadhii koomay gashay. Kooma goortay gashay oo gabadhii meeshii aanu u gogolnay oo aanu seexinay oo aanu ilmihii yarkaana gabar kale haystay. Anagoo dhowr dhalinyaro ee Soomaaliya baa marka ilaa afar ilaa saddex meelahaasaa gaarn, wixii kale ula socday Soomaaliya, safarka Soomaalida waanu ku yareen. Kadib waxaa dhacday gabadhii saa cabaar meeshii ugu haynay, way soo naaxi weyday, way soo neefsan weyday, way hadli weyday, dhaqdhaaq dhan waa weynay, ciideeda kana xoogaa dhaqdhaaqay gacanta ah. Kadib markii dambe naftigaa ka baxday, waa umuu raacday. Dee wixii caafimaadka qofku markuusan wax fiican uusan helin, uusan dhaktar helin, uusan qof markuu dhiig baxo moogtahay, marka miyir buu u baahan yahay, in la soo celiyo u baahan yahay oo dhakhtar buu u baahan yahay. Meeshii ku rawaxay cabaar baa marka annaga kuwii Carabta isku qabsanay, gabadhu ma dhiman iyo way dhimatay. Meeshana magaala kama dhoweyn, saxare cidlo ah bana bay ahayd, ma garatay?
Waay.
Gabadhii inay nafta ka baxday oo ruuxdii iyo xididadii iyo dhan dhaqaaqi waayeen marka aragnay, waa aasno, maryo iyo waxbaa isugu habeynay.
Meel oo meel oo fafaagteen waa ku aasteen.
Markaa isugu Baa sidii ugu xaarxaarnay. Markaa u xaarxaarnay, meeshii waa ku aasnay, bes safarkayga baa soo qaadanay. Markaa kow caasimadda saa u imaaday baa arrintii soo baahiyey oo aan mobil helay.
Cunuga adaa wadataba.
Marka
Booyadii ku laabata cunugii.
Ilmihii anaa la ii soo dhiibay, haddana ilmihii anaa haya, gacanta anaa ku haya. Xaaladiisii caafimaad marba marka dambe waa ka soo daraysay saan ogahay. Horta dadka ina wada daawanaya arrinta dhan waa wada ogaayeenaya say ahayd. Aduu alcamuum arrintii markii ilmihii aan meeshii keenay oo ilmihii aan xaaladii dhex imi, anaa waxa sameeyey lacag doon baa haystay. Qofka intaadan waxaan dadkan Soomaalida tan iyo aadan la soo gaarin, wixii waxaa u baahantay inaad kow aduu xalliso moogtahay. Lacag doon haystay, lacagteedii doonta waa ku qarash gareeyey. Markaa wada xalinay arrintii, aan soo bandhigay oo wixii dhaqaalaha anigu aan ku baxshay oo aan jeebkayga kaga baxshay oo arrintiina aan Soomaalida dhan soo bandhigo, aan idhi ilmaha anaa hayo, waana ka waalidkiisa iyo ehelkiisana hal ciddii gabar ay ka soo tahriibtayna ha la ila raadiyo, oo aan sidii aan hawshii ugu jiray ilaa arkay dad badan oo ila soo xiriiray, laakiin dee wax caddeyn saxa aanan wadan, garanaysaa. Gabadhu gabar xoogaa caataa bay ahayd oo dadka xoogaa adi ani physical ahaan xoogaa yar way iga weyneed.
Dhahansay wagta.
Aniga meelahaas ii maraysaa.
1.69, 1.70. Ma naag cad baa mise waa naag madow?
Aduu midabka maariinka oo kale ahayd.
Okay, mayalka caseed.
Ilkaha, laba ilkaha dad ilig jaban baa jira moogta, iligaas ma arag.
Ha.
Gobolkaa way jabneed, laakiin intaa iligaa way casayd.
Ha, hal iligna way ka caseed, iligna way ka jabneed.
Iligaas way ka jabneed.
Okay.
27, 25 meelaha.
Okay, waxay kuula ekayd gabar aan soo dhalin. Markii la dhalinayo gabar ugub miyay ahayd ee kuula muuqatay mise gabar soo dhashay kuula ekayd?
Wallaahi taa ma qiyaasi karo, ma sheegi karo, laakiin dee qof dhallinyaraa bay ila ekeedo, dee waa la wada duruufaysan yahay, qofkii si saxa uma qiyaasi kadhid moogta adiga.
Marna ma ku tiri cunugaan aabiisa aawo?
Cunuga maba dhalin markii dhimanaysee.
Maya, ma ku tiri yaa uur leedahay?
Arkayne.
Marna ma kala sheekaysta arrimahaas, uur yaa u leedahay, waxaas ma ku tiri?
Waxaan weydiiyey markaan wada hadalnay, waraysi baa xataa baxshay. Adu waxaa ku yidhaahday maxaa ku helo, maxaa ku soo tahriibiyey tahriib. Kadib waxay u dhahay buu duruuf iyo arrimo noocaasa isoo geliyey. Kadib markaan isir warwarayso, la hadal oo sheekayso, bal wax ka ogow gabadha tan in qabato. Kadib waxay hadalkiiba isaga kayso, duruuf bay soo tahriibisay, waa ka anaa hadda culays haystaa, culayska igala tag. Anna waxay saatay gabar Soomaaliya maadaama ay tahay iyadu dhiban tahay.
Yaysan dhib u arkin kalaamkaaga iyo hadalkaaga.
Marka qofka la wado muqallasaa wada, muqallaska idin wada magaciisa ma taqaanaa?
Mukhalaska aniga i waday mise iyada waday?
Ayada waday.
May, ma garanayo, sababtoo ah mukhalaska ayada waday waxaa ogaan lahaa haddii Adiis iga soo raaci lahayd, waa ogaan lahaa oo isku mukhalas aanu ahaan lahayn.
Okay, marka intaa cunuga haysa maxaa akhbaarad heshay? Ku yidhi gabadha gabadheennay ahayd, iligteena ka jabneed ma sheegtay? Inay ilig yaroo cas lahayd ma sheegtay? Inay naag caata ahayd ma sheegtay? Inay dhirka adigu intaan kaale ekayd ma sheegtay? Inay afri waqooyi ku hadlaysa ma sheegtay? Tilmaamaheed ma bixisay weli?
Wallaahi horta had tilmaamaheeda anuu ma sheegayn, awalna meelna kama sheegin, laakiin waxa u qarinaya waxay ahayd inaa helo qof si astaanta saxda wata. Qofna qofku soo wacayaa moogtahay, kuwa dad 9 sano kahor ka maqnaayeen iyo 6 sano kahor ka maqnaayeen baa isoo wacayay, iyo kuwa waqtiga kan ay ka maqan yihiin, laakiin qofkii si saxa inaa u helo oo astaantaa wata, laakiin
Sanadka u ahay sanadkaas as aragteen?
Hadeer adu bishii saddexaad dhamaadkeeda anuu soo tegay, dalka soo tegay.
Gabadha bishee kulanteen?
Dee marka hadda soo tegayey markaas.
May ahayd, maxaa kartaa bisha?
Haa, saddexaad dhamaadkeeday ahayd.
Maajay, bisha maajay ahayd. Marka dadkula soo xiriira ma jiraan oo ku yidhi gabadhaas annaga inaga maqan tahay waxaas?
Wallaahi dad badan way jiraan, laakiin dad astaamaha anuu hadda aan xagga ka sheegay oo aan 10,000 oo daawanaysa aan ka dhex sheegay oo tiri astaantaa saxdaa wadata ama sawirkeeda wadata.
Haddaa sawirkeeda ku tusiy ma aqoon kartaa?
Haa, waa garan karaa, maxaa dhacay, astaamihii baaba sheegay.
Okay, tusaale ahaan shan gabdhood sawirradoodan kuu soo bandhigaa, ma ka soo dhex saari kartaa?
Haa, hadday iyadii ku dhex jirto, maxaa dhacay? May, maaha.
Mahma waxbaan anaa WhatsAppka wax kuu soo diri doono sidaas dad kaleeto uga faa'iideysan. Marka halkaasaad ka jeekimi doontaa qofku iyo haddaas dhex ka
Laba qof baaba ku wada joognaa gabadha ku arkay.
Laba qof soo kuma joogtiin? Okay, waaya. Maxay tahay baahida, maadaama nin geesiya tahay oo wiil Soomaaliya soo badbaadiyey oo taariikh wanaagsan ka galay xagga Rabbina ay wax weyn u yaallaan, naf saqiira maadaama aad soo badbaadisay, hadda caawa waxaa naga rabta maxay yihiin?
Aniga iyo nuunahaasbana lagaga farxin karo waa inaan meeshaa ka baxno, doonta aan raacno bes.
Maya, arrinta doonta noo kaadi, laakiin annaga arrimahaasana geline, aan lacag kuu aruurino oo aan kugu taageerayno.
Waa diyaar.
Ha, wiilka isku meel maa ku nooshiin?
Haa.
Ya?
Haa, wiilka soo maaha?
Ha.
Haa.
Haddii coins aan kuu aruurin mala bixi kartaa?
Laakiin weli lama bixin, laakiin dee 100
Waa iska adkaane, waa iska adkaane, iska dhaaf. Waa TikTok update cusub oo keenay, waa iska adkaane. Kaashan ku aruuraynaa, kaashan ku aruuraynaa, waxaana ku siinaynaa hal saac kadib arrimo kaas ku soo laaban doonaa. Soo qaada Manaale ciwaankaaga.